2 bilood iyo $200 ma awoodno, mana haysanno, mana arkayno lacagtaas.
Haddii wax laga qabo waaya mootoley, sida magaaladan sidii looga shaqaysan lahayaa la rabaa.
Ani codkee waa dhiibtay. Codkee ninkii wax ka xunne oo isoo raadinayo macalmaadiyo intaa isoo raadin waa inaa xafiiska fiis taraafkaa tagtaa, markaas xaqayga ay soo dhicisid waa ay xeeri kartaa macalmaadi.
Halkan aan ku suganahay waa bartamaha caasimadda. Waxaa isugu soo baxay bajaajley ka caraysan kadib markii lagu kordhiyey lacagta leesinka oo ay sheegeen inaysan awoodin. Waxay sheegeen in $200 uu gaaray samaysinka leesinka, taasoo ay sheegeen inaysan awoodin oo ay dalbanayaan in arrintaasi isbeddel lagu sameeyo. Maamulka gobolka Banaadir iyo Fish Traffic ay ugu baaqeen in arrintan isbeddel ay ku sameeyaan, islamarkaana ay xal u helaan oo aysan awoodin hadday yihiin bajaajleyda. Qaar ka tirsan bajaajleyda oo la hadlay warbaahinta ayaana sidan fariintooda u diray.
$20 lacag tuura lagu leeyahay maalintiin. Aniga $15 mootaasaa ku wadnaa, $15na dowladdaa rabta, ma fahanti? Guri jaaraan deganaa, korontaan degan aanala rabaa, ma fahanti? Biyaa laska rabaa, waxaa la cunaa la rabaa, maanta ee shaqanayso biilaa la rabaa, ma fahanti? Cabashada madaxda oo waddankan mas-uuliyadda qaaday waa inay ogaataa tuugadan oo saatiga cadka soo gashatay oo mar walba dadka baadaayo, dhallinyaradan oo handadaayo, waa inaa noola qabtaa, ma fahanti? Aniga codkayga waa dhiibanaa, waana hadlaa, cid wax iga bedeli karta ma leh. Waxaan ka cabanaa war taraafiko waana dhibtay. Awrab nashiib baa laga cawadi jiray. Waxay ahayd $15 bishii, 15 maalin $15 aan laga dhigay. Waan ogolnaa, halkay doolar waa dhiibanaynaa maalin walba $15. Canshuurta waxbaa naga dhimin, laamiyaanoo dhisin. Macalin Mahdin waxaan usoo jeedinaa musuqmaasuqa dadka oo ka qabanaya tahay. Dadkii musuqmaasuq ku haayo waa inaa xafiiska tagtaa oo fiis taraafiko aa qabataa, aa kormeertaa, ma fahanti? Kormeere waa inaad samaysaa. $20 hataa turweys waa lagu fangareena, ma fahanti? Xabadkaa dhulku lagu dhigaa. Aniga waddankaana u dhalani hadda war leesinka dowladda waxay u qorshaysay $60 waay leesinka. Anaa fiirsaday, madaxdaa sheegtay $60, $220 waay, ma fahanti? $20 adeeraa iskale dalaal kuwa ciyo kuu soo bixinayo, ma fahanti? Wasaaradda gaadiidka waxay qaadanaysaa iyadana 60, ma fahanti? Caafimaad dhalashii sugnaan yah mooto bajaad raaraac raaraac waxaa cuntid ay 200 isku fadhiisnay 20. Ma awoodno walaalayaalow, ma awoodno. Madaxda adagkaa waddanka waddanka 20 jiraa u nahay, ma fahanti? Waa inaa wax noola qabtay, xaquuqdeena la siiyaa. Ani codkee waa dhiibtay. Codkee ninkii wax ka xunne oo isoo raadinayo macalmaadiyo intaa isoo raadin waa inaa xafiiska fiis taraafkaa tagtaa, markaas xaqayga ay soo dhicisid waa ay xeeri kartaa macalmaadi.
2 bilood iyo $200 ma awoodno, mana haysanno, mana arkayno lacagtaas. Waxaa wasiirka gaadiidka ka codsanaynaa, annagoo ah mooto bajaajlayaasha, inaanan xuquuqdayni magaalada ka waynay, maalintaa shaqada lahaynay laga celiyeen, aan qaadanay, haddana lakayna daba taagan yahay. Ma awoodno, mana arkayno lacagtaas. Ninkii baabuur lahaa, ninkii lacag lahay baabuurna waa gatay, staffna waa samaystay. Annaga staffna ma awoodno. Maamada caanaha gadaydiyo midda yaayada wadda iyo canuga ardagaahan qaadnaa, waxaasna $15 ka badan lagama arko. Ina halkii maalinoo lahaynay laamiga inta laga kayna qabto, fiish taraafika lagu kayna xereeyo, $20 laga qaato, habeenkii la soo deeyo, birina uunu shaqaysan karin, lama qabato. Wasiirka gaadiidka cilaan uma saaree, sida degdega ha uga jawaaba arrintayn. Mootaley waa kuwan dhammaantood, saqiir iyo kabiir say u leeyihiin. Maanta cabashaanu nahay, $200 ma awoodno. Leysika $50 looga dhiga, $100 looga dhiga, aan qaadane. Waay sharci la'aan mana qabanayso, waxaan qaadan karnana ma ahin. Wasiirka hadduu arrintaas farageli waayo, baarlamaankan fawdada meesha u jooga wallahi waa karkarinaynaa. Baarlamaanka fawda u jooga hay tahay arrintan arrin la qaadan kara maayo. $200 diyo qofeed maa dhiibaynaa? Maxaa haynaa horta? War aniga ilmahaygii anaa meela geela $200 haddaa haysala waaba ku rari lahaaba, wallahi waa ku rari lahaa wallahi. Arrintaan nimayaw laga daaya, raacdada laga daaya, orodka laga daaya.
Oo leesinaa rabaan aan dhaho, leesinkiina 200 yahay, anigana 15 beri aan shaqaynayo. Horta $20 maalin walba iga qaadaa. Leesinka maxaan ku goosaa? Leesinka waxaan ku goosaa ii sheeg. Guriga markaan ka soo baawacay waa lay qabana $20 fiistaraafika ligeena, 20 tuuraa lileeyahay. Haddii kale aniga 10 ii geliyo kuleeyahay, waan ku daynaa. Goorme aniga 15 beri aan shaqeeyaa, maalintii $10 aan soo shaqeeyaa. Goorme horta leesin goosaa? Maxaan ku goosaa leesinka? Maalin walba waa ila taagan tahay. Tan ma yeeli karno, madaan yeelaynana maaha. Waa ku baabaxnay, waa ku rafaadnay, awlaaddeenna iyo Waa ilownay, waxbarasho ma haystaan, dugsi ma haystaan, iskool ma haystaan, maalin walba biilkoodaa la dirirnaa. Ma garatay? Waxaa rabnaa dawladdaanu oo iska warhaynin oo maalin walba waddada noo taagan. War uniga intee ka imaana? Dhul shisheeye maan joognaa. Ma yeelayno, ma yeelayno. Dadkaan kala barow bar mootaa wadaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa laisku cabyeelay ma leh. Haddii aad ka soo jibaabi waaytaan, leesin 200 ma dhiibi karno, laaluush ma dhiibi karno, laaluush ma dhiibi karno. Waxaan rabnaa dadkan anaa ugu weyn, inta kale waa dhallinyaro. Ma qabataa tariibaa iska dhaafan, waddankoodana u shaqeeyaan oo cashuur dhiibaan oo waddankooda ku qariibaan oo ku rafaadaan oo maalin walba qaraxa u joogaan aa go'aansadeen. Haddana dhibaatadii ay ka shaqaynayeen idinkaa daba jooga. Ma yeelayno. Haddii aad leesin 200na ma dhiibi karno. War nin gurigiisa ku qadaa ilmihiis dugsi ka dhiibi waayo, leesin 200 ma dhiibi karno. Haddii wax laga qabo waayaa mootoley sida magaaladan sidii looga shaqaysan lahayaa la rabaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.